Barnaamijkii loogu codeynayay wasiirada ugu waxqabadka badan ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ee Qarankaab oo in muddo ah ka socday guud ahaanba dalka ayaa habeennimadii xalay lagu soo gunaanaday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Xafladani oo ahayd mid abaalmarna lagu guddoonsiinayay shantii wasiir ee kaalmaha hore ka galay tartanka wasiirada xukuumadda Biixi ayaa ahayd mid dadweyne tiro badani ay ka soo qayb galeen. Hase yeeshee, goobta ay munaasabaddu ka dhacaysay waxaa ku sugnaa keliya wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, halka wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Axmed Muumin Seed uu u soo wakiishay Cabdisalaan Aadan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda cagaf-cagafyada iyo qalabka beeraha ee wasaaraddaasi. Balse waxaa iyagu aan fooda soo gelin goobta munaasabaddu ka dhacaysay wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor, halka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Gaani ay bahda Qarankaab u sheegtay inay ku maqan tahay daminta colaadda Ceel Afweyn, islamarkaana aanay ka soo qayb geli karin. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu soo saaray waraaq odhanaysa in aanu sax ahayn barnaamijka Qarankaab. Hase yeeshee, wasiirka biyaha Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax lala yaabo, isagoona barnaamijkani u sacabatumay, wuxuuna sheegay in bulshadu ay xaq u leedahay inay qiimayso adeegayaashooda, dimuqraadiyadduna ay ku jirto.
Muwaadinku xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro. Cid muwaadin kastaana xaq buu u leeyahay inuu fikirkiisa uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo qaabka lagu maamulayo uu wax ka yidhaahdo. Sidaa daraaddeed, arrintan hadda waxaan u imid inaan raaligelin ka bixinno ah inaan ilaa iyo hadda qaabka iyo sida aanu dib uga wada hadli doonno qabanqaabiyayaasha haddaanu nahay xukuumadda, marka loo eego qodobo badan oo kala duwan. Annagu inagoo fulinayna dimuqraadiyadda iyo wax wada lahaanshaha dalka, annagoo fulinayna in qof kasta oo bini aadana fikirkiisa la ixtiraamo, haddana kolley inaanu dib wax isaga weydiino bay u muuqataa. Waanuna is arkaynaa qolada hawsha wadda. Dadweynihii arrintan xilka iska saaray ee codeeyey meel kastay joogaan iyagana karaamo iyo sharaf baanu u haynaa. Waana runtii arrin aad iyo aadaanu dad badan inay ummaddu onboard noqoto oo dadku ay ka wada qayb galaan, fikirkoodana dhiibtaan, qofkii cidday u arkaan danna ay ka hadli karaan. Waa dimuqraadiyadda aynu qaadanay. Aad aad iyo aad baan noogu faraxsanahay kolley dalka intaan usoo shaqeeyey in dad maamusaama yidhaahdaa sidaasay tahay. Arrintanna sharaf iyo karaamo, wixii hawlana way isaga imanaynaa. Guul baanu idiin rajaynaynaa dadkiina sharafta leh, milgaha iyo gobonnimada mudan. Anaguna dib baa hawshan looga wada hadlayaa, dib baa loo qaabaynayaa. Qabanqaabiyaashana sharaf iyo karaamaan korkooda ku ognahay. Idinkana waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato.
Geestiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cagaf-cagafyada iyo qalabka beeraha ee wasaaradda beeraha Somaliland Cabdisalaan Aadan Maxamed oo uu soo wakiishay wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Dad badan oo u codeeyay Axmed Muumin Seed, talo wasiirka xaguu ku maqan yahay ama talo wasiiradan maqanba? Galabta 5-tii galabna ayuu safar galay, maadaamuu mashruucii Xaaxi oo iyada xadhigga laga jarayey oo imka usoo go-ayay wasaaradda beeraha ayuu safar ku maqnaa. Markaa galabta ayuu baxay. Sidaa awgeed buu markaa de waxaan islaa wasiiradii kalaa imanaya, de adiguna aad usoo guddoonti baa islaa wixii halkaa lagu siinayo. Markaa waxaan idinka sidaa un mahadnaq intii codaysay iyo intii aan u codaynba wuu idin mahadnaqaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha barnaamijka muddada dheer soo socday ee Qarankaab Ismaaciil Cabdi Ibraahim, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkani.
Kolley halkaa wuxuu inooga sheegay wasiirku qodobka ugu muhiimsan ee aynu ka faa'iidnay in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin in aalaadooda iyo fikirkooda ay cabbiraan. Innaguna wixii taa ka baxsan kuma wada socono. Soo isma maqlayno? Yacnii wax fikirka muwaadinka ka baxsan. Kolley wasiiro badani cid bay soo dirteen u guddoonta.
Qaar way naga habsaameen. Yacni haddana waxaynu sheegaynaa uun dee sidaa in dib loo soo qaabeeyo, in xuquuqda muwaadinka la sheego, in dib laysaga arko programka. Yacni dadka halkaa imika ku qoran ee codka dhiibtay guud ahaan wasiirada marka laysu geeyo, website-ka marka aad gashaan waa 300,000 oo cod. Intii doorashada lagu galay miyaanay ahayn intaasi diiwaangelinta? Dadaad ministaa ma odhan karnaa waxaa ku midaysan bulshada Somaliland codbixinta noocana, kii Kulmiye, kii UCID iyo kii Wadani marka laysu geeyo intii u kala codeysay waa inta halkan ka codeysay, soo maaha? Yacni markaa bal meel dhan oo ay 300 oo cod oo codadkii bulshadu ay ku mideysan yihiin, dee qof baa xuquuq aasaasiya loo aan la taaban karine, maxaynu u malaynaynaa? Ma wax sahlan ba? Yah, ma sahlana de, soo maaha? Maadaama eg xubinta baarlamentarianka shicibkaa ka sarreeya, wasiirka shicibkaa ka sarreeya, oo yacni wasiirka baarlamanka xaggee lacagta laga siiyaa? Dee cashuurta lagaa qaado. Wasiirka halkee lacagta laga siiyaa? Markaa xuquuqda lama taabtaabtaamka ee koowaad waxaa le muwaadinka. Ka wasiirka noqonaya iyo ka madaxweynaha noqonaya iyo ka garsooraha noqonaya ana bulshaday ka yimaadeen. Marka awoodda koowaad yaa le? Ma bulshada ale mise waxaa le representativeska ama dadka aynu wakiilanay? Ya dee bulshada alo waynaga arkayna in waraaq yar oynu meel ku ridna lagu kala baxayay shalay, soo maaha? Mar labaad inayna idhaahdo bal aragtidiina bixiyo wax qiimeeyana, ma wax qaldan ba? Ya dadkan idin matelaya idin hor yimi. Markaa waan hadalka yaanaan idinku dheerayn, aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta le baad noogala soo qayb gasheen, sida wacanaad noogu timaadeen programkan. Yacni waxaan rabaa oo keliya message-ka ah propagandada waar Qarankaab maxay u taagantahay? Qarankaab waxay u taagantahay inay muwaadinka santarkaa bulshadaa ku matesho. Jawaabtii ma hesheen horta? Kollay dee dad badan baa laga yaabaa inay waxyaalo kale isweydiinayeen. Wallay naga toobilay naga tahay, wax kale nooma qarsoona. Waxaan rabitaanka shacabka ahayn wax ka badanna dooni mayno. Masab ma rabno, maal ma rabno, magac ma rabno, intaanu haysanaa nagu filan, falilaahi alxamd. Ya laakiin waxaan rabnaa un muwaadiniinta inaanu ku dhiiri gelino. Markaa iminka waxaan jecelahay shirkadihii markaa dee barnaamijka nagala qeyb qaadanayay inaanu kusoo dhaweyno operation managerka Sacad oo isagu society-ga ka mid ah. Sacabka ha loo tumo. Ma joogaa Sacad? Waay, Sacad ma jooga? Ya waay, Sacad Sambaawar. Waay, intaa ka gadaal kolley waynu isaga iman doonaa barnaamijkan. Taageerada website-kaad kusoo muujin doontaan, barta Facebook aynu kasoo wada xidhiidhanaa. Waxaanu diyaarunahay inaanu public soo fadhiisano, inaanu dadweynaha u jawaabno su-aal kastay hibanayaan. Maxaa idinku kalifay? Waan ka jawaabayna. Ma lacag baa doonaysaa? Waan ka jawaabayna. Ma xil baa doonaysaa? Waan ka jawaabayna. Ya su-aal kastu yacni qofka muwaadinka isweydiinayo dee waanu ka jawaabaynaa. Xaq buu leeyahay inuu isweydiiyo, soo maha? Laakiin marka loo jawaabi waayaa la odhan karaa dee malaaqoladan Xamar bay doonayaanba hadday doonaan, soo maaha? Dee waa marka jawaab la waayo, ya ee jawaab laga waayo cidnaba, dee isagaa isu jawaabayo qofkii muwaadinka ahaa oo odhanaya dee malaaqoladan Qaranka waa qola halkanoo Xamar doonaysay ahayn. Ya soo kama soo baxaysa propagandada bulshada dee. Ya dee markaa anagu dalkaygii baanu doonaynaa, ummaddaanu doonaynaa, shacabkaasaanu ka mid nahay. Cid kaloo nooga fara dhuudhuuban hadday soo baxdo programka hagtaa way hagayaan, falilaahi alxamdu. Markaa aad baad mahadsantihiin, waxba hadalka idinku dheereyn mayno, intaasaynu kusoo xidhaynaa. Waad mahadsantihiin dadkii nagala soo qayb galay. Xafladda dambe siduu wasiirku idiin sheegay, markaan programka dib isugu noqono, qodobka ah aaraada muwaadinku inuu xor u yahay la qaado, waynu isugu imanaynaa tanteedii insha Allahu.
Haddaba isku soo wada duubo, sababaha ay uga soo qaybgeli waayeen wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi ee kaalmaha hore ku soo baxay barnaamijkani Qarankaab ayaa la sheegay culays uga yimid dhinaca xukuumadda, kadib markii war-saxaafadeed uu soo saaray Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, kaasi oo barnaamijkani ku hakinayey, balse waxaa arrinta war-saxaafadeedkaasi ganafka ku dhuftay Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, oo isagu xaadir ka ahaa goobta ay munaasabadani ka dhacday, waxaana uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay dib uga wada hadli doonaan barnaamijkani. Faad Axmed Kaariye, Hargeysa.